Xaqiiqdii tani maaha canaan, laakiin waa waawaano iyo waxsheeg iyo walaalnimo. Gabarey, gabarey, ma aha gabari waray kuu sheegtay inaad ubadkaaga ku dayacdid. Ma aha ninkaagoo jeebkiisa xumaaday inaad ubadkaaga ku dayacdid. Mana aha masayr dartii inaad ubadkaaga cidlo ugaga dhaqaaqdid. Tan gabadhan haysata yar oo aad aragtid ayaa qabsan doonta carruurtaada berri ka maalinna. Sida maanta annagu aan u murugoonayno iyo inta muuqaalkaa daawan doonta gabadhaa yar ka murugoon doonta, sida ay uga murugoonayso ayaad gabadhaada adna uga murugoon doontaa, ayaad u ooyi doontaa. Sidaasoo kale ayaad carabka farta dhexda uga qaniinaysaa haddii ay kugu dhacdo tanoo kale oo aad gabdho yaryar warkood soo maqashid ama waalidiin iyo dadba soo maqalo, dhibaatadaas ayaa kuu dambayn doonta. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, xilli kasta ay idiin tahay wanaagsan. Ah ahey ah, soo dhowaada horta walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-ta iyo commentiga iyo ma garanaysaa, waa noo dhiirigelin weeye. Saa doontaanba commentiga u dhiga, qof walba iyo caqligiis. Laakiin walaalayaal, subscribe inta cusub subscribe ku saara. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaal runtii markii aan arkay qalbiga i dhaqaajiyey, aana dareemayo xanuun iyo murugo iyo naxdin aan ka naxay ilmahan yar oo dhibaataysan. Waa gabar yar oo waalidkeed dayacay. Dayaca koowaad wuxuu ka yimi, anigu waxaan aaminsanahay inay hooyada tahay. Dayaca labaadna uu aabbaha ka yimi. Waa dhici kartaa gabadhan yar hooyadeed inay dhimatay, laakiin haddii ay nooshahay ama hooyooyinka iyo aabbayaasha, 90% hooyada ayaa la rabaa inay ilmaha haddiiba qadartii alla soo dhammaato inay ku dhegto, waxay siisa ha weydo, iyadoo hala balanbasho, iyada cid u dhaantaa ma jirto hooyada. Melihi odagu waa Xalane oo eeddu ka xalan yahay, waa ceeb ka saliin oo odagu ceebtu ka saliin, macnaha ceebtu wuxuu ka yahay ninaan ceeb lahayn ulama jeedo, ulama jeedo. Laakiin waxa macnaha wanaagga iyo muxubbiga iyo kalkacalka iyo la rabaa barbaarintu 100% inay ku mintido waa hooyada. Sababtoo ah odaygaani, anigu waxaan odhan karaa odayaasha qaar sida kanoo kale waaba barkumataal. Lama odhan karo ragnimo laguma tilmaami karo, lamana odhan karo waa nin raga. Qadarta alle waa meesheeda. Aabbayaashuna isku wada mid maaha. Aabba kasta oo Soomaaliyeed kan wax xumaynaya ma aha. Waxaa jira aabbayaal aan ubadkooda laga agmari karin. Waxaa jira aabbayaal ilmahoodu macnaha dunida dhammaanteed ay kala qaalisan yihiin, lagana yaababa in uu dhibaato badan maalin kasta u galo liajli ilmahaas dartiis. Waa aabbayaasha qaar. Aabbayaasha qaarna waa kan aynu ka sheekaynayno oo kale. Hooyooyinka qaarna waa gabadhan hooyadoodoo kale. Waa haddii ay nooshahay, haddii ay nooshahay. Gabadhii ilmihii hooyadii ka hormarto eed ma leh, ilmihii aabbihii ka hormarana eed ma leh. Laakiin waxaa eed leh oo dhibaato leh oo silic leh tan oo kale. Hadalka inaan idinku badiya ma doonaye, bal gabadhan yar ila dhegeysta.
Ana hawsha waa qabsada, hawsha qabsanaya, faraha iga qaada ay diline. Anoo qaawan ay seexin jiray, way dili jireen. Laba loo gacmo, labada gacmo, labada iyo labada gacmo iyo laba lug intay iga xiraan ay dhaxanta seexin jireen habeenkii. Guriga ma gelin jirin.
Maxaa lagugu xiri jiray?
Silis. Subax markaan kacaa, markaan kicinayan haraantiga kicin jireen. Habeenkiina ayagoo dilin ma seexin jirin, ma seexin jirin. Gacmaha la iga xiray, cuntada ma siin jirin. Cuntada halka maalin ay siiyaan af sujuuda ku cuni jira.
Gacmaha kuma cuni jirin miya?
Haa.
Gabadhan yar sida warku igu soo gaaray, Doolow baa laga keenay, aabbaheed ka keenay, wuxuu keenay Muqdisho. Muqdisho markii uu keenay, wuxuu u keenay reer in ay reerkaa la noolaato. Dadka qaar waxay yidhaahdeen waa eedadeed, eedadeed ayaa dadka qaar yidhaahdeen. Qaarna waxay leeyihiin reer bay kusoo koobeen. War saxan anugu kama hayo, mana sheegi karo, laakiin waxaa meesha ka cad oo muuqata in aabbaheed, sida ay sheegaysaba, uu u keenay, reerkiina ay dullaysteen, carruur iyo ciroolaba intii guriga joogtayba ay dili jireen. Nabaradaa gabadhaa ka muuqda iyo inta kale oo aan la muujin karinba ay ku dhufteen, dhibaato ba'anna u geysteen. Gabadhii Doolow haddii laga keenay oo Muqdisho la keenay, dhibkaasay kala kulantay. Markii dambena waxaa laga soo helay baa layidhi meel garoonka dhinaciisa ah oo meel qashin ah baa laga soo helay iyada oo taalla. Cajiib.
Jirin cuntada halka maalin siiyaan af sujuuda ku cuni jira.
Gacmaha kuma cuni jira miya?
Haa.
Madaxa dhigan.
Adoo sujuudsana?
Afka saaran jira, haa, ana sujuudsan.
Gacmaha lagu xira?
Haa.
Sababtay qof ku xiri jirta ma noo sheegi jirtaa waxay kaa damac?
Macnaha sujuuddan ku cuni jira waxay ka wadaa labada gacmood baan ka xirnahay. Hadda laba diblo qof uu xiran see wuxuu cunayaa? Waa inuu sujuudda dhigtaa oo digsiga afka la galaa, sidii xayawaankii oo kale u cunaa. Ma fahmaysaa? Waa saasay ka wadaa.
Adoo sujuudsana?
Afka saaran jira, haa, ana sujuudsan.
Gacmaha lagu xira?
Haa.
Sababtay qof ku xiri jirta ma noo sheegi jirtaa waxay kaa damacsana?
Odayga igu diray.
Odaygee?
Gani dhalay.
Aabaha?
Haa.
Naagta maxaa isku tihiin?
Naagta waxaa isku
Haye.
Isku qabayn xataa ma shaqaale miyaa u ahayd, hooyo?
Shaqaalo maan, ilaa dartii wax ugu qaban jiray.
Haye.
Waa ka.
Marka dhibkan dhib aabaha uu ka dambeeya hata u aragtaa?
Haa.
Maxaa lagugu dili jiray marka? Waxaa lagugu dili jiray maxay yihiin?
Waxay qalad.
Maxaa lagu adeegsan jiray? Ul miyaa lagugu dhufan jiray? Ma alwaax baa lagugu dhufan jiray? Ma lagu gubi jiray?
Alwaax, alwaax masbaaro.
Haye.
Waxaan dudulaan dhamaa alwaax masbaaro waa waxay igu garaacday.
Alwaax masbaarota lagu garaaci jiray?
Haa.
Xilligee lagu garaaci jiray? Ma subax baa lagu garaaci jiray? Ma habeenkii baa lagu garaaci jiray?
Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa wareysanaya oo ka wareysanaya dhibaatada soo gaartay. Waa ayaan darro intaa la eg in dad Soomaaliyeed, waxaanse la yaabay carruurba haddii ay dhibaatadaas oo kale geysato. Waxyaabaha la yaabka ilaa ah waxaa ka mid ah reer dhan oo ilmo noocaa u wada dilaya oo saa u baabi'inaya oo saa u wada gelaya. Waa cajiib moogta. Gabadha yaraydoo eedadeed Gaalkacyo lagu xukumi jiray oo eedda ruma dee aabbaheed la dhalatay ahaydna, waatii aynu hadda ka hor aragnay. Waa masiibo, waa dhibaatooyin ka dhaca bulshada Soomaaliyeed. Gabadhan kale waa gabar weyn, way ooyeysaa. Gabar kale aynu soo qaadan doonaa muuqaalkeed. Waa gabar weyn, way ooyeysaa. Gabadhan in hadda ka hor arkayna waa u malaynayaa. Kolba uun qurbahay joogtaa. Waa gabar Soomaali Jabuutiyana, aynu fiirino.
Koodisoo iga dhigtay. Hadday rabto ani inay leeshiso, walaa islaanteeda leeshiso. Aaba, islaantaada waa ujeedaa, adaa ujeeda, waad arkaysaa, indhaha iska qaadaysaa, laakiin sariirta aniga iga weynaatay, soo maaha? Anoo jiirkaagiyo sariirta iga weynaatay. Way dhacdaa, waa adduunya. Waxani waa harkaa labada gelin, iyaduna ma waarayso. Adiguna haddaad soo raacday aabbahay baa too hadal xun inaan ka irado lagama yaabo, sababtoo ah anu waalid baan yahay. Sidaad waalid u tahay ayaa waalid u yahay. Maanta haddaan adig kuu tiriyo, Tirinaya.
Macnaha waalid baan ahay weeye.
Laakiin naagtaada, aabo, wax fiican imay samayn. Aabo, naagtaada wax fiican imay samayn, waad og tahay, waad u jeedaa, aabo. Laakiin maanta inaa iigu ajabtid waa ku celin meeshan xeerba ma yihi, sidaad imoodaysid ma yihi, laakiin waa ka xum yahay, waa ka xum yahay. Wax kastana dulqaad waxaan ugu sameynaya waa calashaankaaga. I know, waan ku ogyahay dubi sidaan imid lamaa imika inaan habeenad seexan. Waa ogyahay. Waa kuu dareensan yahay, waa kuu damqanayaa, aabo.
Xagee way dubana?
Iyadu way kaa tegi kartaa, laakiin aanu dhinacna kaama tegi karo. Daas way waxaan u aamusay, daas way waxaan u dulqaadan kari waayey, daas way waxaan wax kastoo igu samaysaa, aabo, u aamusnaa, aabo. Laakiin maa dareemin, maa dareemin xanuunka iyo kalgacaylka ku hayo.
25 sano bilaa aabonimo aan ku noolaa, maa dareemin, maa dareemin jacaylka aan ku qabo intuu leegyahay, maa dareemin aabo. Laakiin macalasaf maxaa sameeyaa? Waxaa sameeya ma jirto aabo, waxaa sameeya ma jirto.
Horta labay kale yihiin gabadhan iyo ilmihii aynu arkaynay hore. Gabadhan waa gabarh weyn, waa gabarh marwe ah oo reer leh oo leh haddaan aabbo ku dhibaateeyo anigana carruurtayda ay dhibaatayn doonta. Waaba gabar saa wax u garanaysa oo qof weyn dee isdabartay. Hal qalad waa u arkaa inay baraha bulshada waxaan usoo gudbiso. Waxaan leeyahay waa qalad. Aabbaheed inay aabbaheed iyadoo maaragtay, walow ay dumar tahay, walow gabar tahay, oo gabdhuhu ay markay ciishoodaan lagana gardaran yahay, qaabkay ku cilbixi karaanba ay samaynayaan, maadaama aysan wax samayn karin kale, fahmaysa. Haddase waxaan u malaynayaa waa ku celinayaa sheeko ah buu kolba ku yidhi, intaasunbay ka kacday oo ka xanaaqsan tahay, balse may ahayn, sideedaba may ahayn inay baraha bulshada soo dhigto arrintan. Mar walba wax iyadii aabaheed u dhexeeyey bay ahaayeen. Waxay iyadii aabaheed u dhexeeyeyna waxay ahayd inay gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaanay, hoos u dhaqaan. Dhibaatada iyo fidmadu meeshay ka timi wax kale maaha, waa guryahan dumaya, waa dadkan inta degdega isu guursadaan, sida sahlada isku guursadaan, haddana sida sahlan oo fudaydka ah ku kala tegaya. Waa aabbaha iyo hooyada aan garashada badan lahayn oo aan caqligoodu iyo damiirkoodu siinayn deganaanshaha reerkooda iyo mustaqbalka aayahooda inay ka fekeraan. Waa aabbaha iyo hooyada labaduba qaldanoo aan ku xisaabtamayn ilmahaagu muxuu ku dambayn doonaa, ilmahaagu see noqon doonaa. Waa aabbaha aan garashada lahayn oo aan ka fekerayn maanta markaad hooyadood ka dirtid xaggee ubadkaaga ku dambayn doonaa. Ama waa hooyada aan garashada lahayn oo aan ku fekerayn ilmahaagan haddaad ka tegtid maxaa u dambayn doonaa. Gabadhii ubadkeeda ka tagtaay saasaa u dambayn doonaa. Aabbaha xaaskiisa sida sahlan ku furow, war ilmahaaga sidaas ayaa u dambayn doontaa. Waa in caqligaaga iyo garashadaadu ay noocaas noqotaa. Waa inaad saa u shaqaysaan. Waa in waalidiintu ay fekeraan. Maanta markaan u imaado dhallinyarada aan weli guursan, berri marka aad guur damacdid ku xisaabtan waxaad baraha bulshada ku arkaysid oo maanta indhahaagu ay arkaan oo aad u jeedid, adiga maaragtay ayay kugu dhici karaan. Waa inaad ilmahaaga hadda usii meel dayataa. Waa inaad aroosataa guri aad dhidibada u taagtay. Gabareey, adiguna nin si wanaagsan kuu jecel oo kuu sabri doona waa inaad doorataa, laakiin qosol ku jab arrintiinu aysan ahaan. Waxaan leenahay gabadhaa yarta ah Ilaahay dhibaatada haysa ha ka saaro, iyadiyo gabadha kaleba. Gabadha kalena kolba dee dhib kale ma haysta, aabbaheed bay ka cabanaysahay. Aabbaheed Ilaahay ha u hanuuniyo, iyadu haddii ay qaldan tahayna Allah ha hanuuniyo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo waalidiintood saasoo kale ay dhacdana, biliis waxaan idinka codsanayaa baraha bulshada ha u soo bandhiginina. Gacmo geljira hoos baa loo dhaqaa waalidkiin, because waxa weye idinku maanta 25 sano bay leedahay baan aabbalahaan ahaa oo aabbala'aan ku noolaa. Okay, waayahay, 25 sano jir waa gabar weyn, waa gabar isbixin karta oo meel degan oo reer leh. Marka walow aan waalidkii dee marnaba laga maarmayn, haddana saasay tahay gabadhaasoo kaleeto haddii aad adigu tahay daawadaha i daawanayo oo dhibaatadaasoo kaleeto kugu dhacdo, ama wiil ahow ama gabar ahow, waxaad awooddaa inaad hoos u hadashid oo waalidkaa la hadashid ama sabr aad samaysid, sababtoo ah garya gardarraba waalidku wuu kaa leeyahay. In suuqa laga ceebeeyana sharafna maaha, wanaagna maaha. Gabadhii kale oo yarta ahaydna waxaan leenahay Ilaahay iyadana dhibka ha ka dulqaado. Ciddii ma garanaysaaye dee u gargaari kartaana inay u gargaarto waa sharaf. Ilmo kasta oo dayacan oo Soomaaliyeed oo maanta dhibi haystana Ilahay waxaan uga baryaynaa in dhibka Ilaahay ka kor qaado. Fidmadaas oo dhanna waxaa keenay waa guryaha, waa qoysaska Soomaaliyeed oo sida dayaca ah ku burburaya, waa qoysaska Soomaaliyeed oo maanta wax allaale iyo waxay ku burburayaan aan la aqoon oo silaca iyo rafaadka ku kala dhaqaaqaya.
Cidladana ay ubadkii kusoo dhici doonaan. Waxaa hadhow dhiban oo dhibaatada u imaan doontaa waa ilmaha saqiirka ah oo aan waxba galabsan, waxna aan garanayn. Inahaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.